Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa muuqaal kale oon isna kaga hadli doono waxyaalaha sababa inay dadku ku fashilmaan suuqa sarifka lacagaha qalaad. Marka intaynaan u gudagelin, awalan channelka inoo halkii kii hore uu joogay inoo gaarsiiya. Okay, laba qodob baan markaa maanta xusi doonaa oo sababo dhalinyaradu inay suuqa sarifka lacagaha qalaad ka baxaan. Hore waxaynu usoo sheegnay laa tiraba saddex qodob baan u malayn, labadana waan ku dari doonaa. Qodob baa weliba ugu weyn. Aynu ku horeyno qodobka koowaad. Qodobka koowaad ee dhalinyarada suuqa sarifka lacagaha qalaad inay ka baxaan sababa waxaa ka mid a waxa loo yaqaano investmentiga. Oy dhalinyaradu markay xirfadii bartaan waxay is irahdaan, ma haysid waxoogaa lacaga, waa inaad ku bilowdaa waxa loo yaqaano investment, oo dad yacni ugu shaqaysaa xirfadii aad soo baratay, kabacdina waxoogaa commissiona ka qaadatid. Ama kuwaaba waxay ugu shaqeeyaan qaab mutadawacnimo ahoo adig waxba kama qaadaan, commissionna ma saartaan, way iskaga shaqeeyaan oo hadhowna way siiyaan oo waxoogi. Qodobka investmentigu waa qodobka sababay dhalinyaro badan inay suuqa sarifka lacagaha qalaad ka baxaan. Sababtuna waxay tahay, de waxaan waa xirfadii ka sokow, waa qanacsi, waa wixii wax qanacsiga adduunka la shaqaynayo. Ereygan qanacsi iyo suuqa sarifka lacagaha qalaad maaha qanacsi, waa xirfad la barto. Isma diidayaan, isma diidayaano, waxay isku waafaqayaan. Qanacsi baa jiro si aad u qanacsatid aad u baahan tahay inaad xirfad u baratid, iyo qanacsi si aad u qanacsatid ayna ku xirnayn inaad xirfad baratid oo qof kasta uu samayn karo, iyo ku uusan qof kasta samayn karin u baahan qofkii inuu horta xirfad soo barto. Sarifka lacagaha qalaad wuxuu ka mid yahay qanacsigaas. So marka wuxuu waa qanacsi. Marka qanacsigiina sometimes waxa ku jiro khasaare, sometimes riskiyaa jiri karo. Marka riski baa mararka qaar dhacayo, dadkani ma aaminayaan wax riski loo yaqaano inuu jiro, ma aaminayaan. Waxay ku leeyihiin lacagtaadaa naga dhacay, lacagtii adaa naga dhacay. Sidoo kale waxaa dhici kartaa faa'iida yari inay dhacdo oo faa'iidadii soo baxaysa ay yaraato. Taasina yadna waxay sababaysaa inay ku yidhaahdaan lacagtii adaa malaha badh nagala hadhay. Adi laba goor laba eedunbaa kuu taagan. Haddii aad faa'iido yar soo saartidna waxaa kuu taagan eedoo ah no lacagtii amaad qayb nagala hadhay. Haddii Ilaahay kuma samata daraadee wixii uu khasaarana, eed baa kuu taagan oo eeddaasi oo ah in lagu leeyahay warniyahow ama waxba la khasaarine adigu aad wax isdaba marisay ama adu wax isdaba marisay. Marka laba goorlaba ma ammaan helaysid. Idan markaa investmenti dhanbo ama lacag dhanba cid ha u qabanin, cid ha u qabanin, lacag dhanba cid ha u qaban, ha u qabanin. Intay fadaaxa iyo kaa soo gaari lahayd iyo maaragtay ijaafo, iska jooji. Maxaad samaynaysaa marka haddii aanad lacagna haysanin, aad xirfadii suuqa sarifka lacagaha qalaadna aad soo baratay, aad rabtidna inaad ku shaqaysatid? Waxaad samaynaysaa brokerska ama dulaaliintan aynu kolka horeba heshiiska la gelayno, aynu lacagaha maaragtay dhex marsanayno. Brokers baynu suuqa u dhex marnaa, soo ma? Ama dulaalo. Dulaaladani baa waxay sameeyaan waxaa loo yaqaano akoono challenge ah, akoono challenge ah ama akoono aad maalgelin ah, akoono maalgelin ah. Akoonadaasi challengegaasi gado, kuwaasi ku shaqayso. Haddii aba xirfadda uu lagaa tijaabiyey oo aqoontii aad haysid, kuwaasi ku shaqayso. Idan markaa waad ka maarmaysaa wixii la dhahayay inaad dad lacag u qabatidood lacagtaa dadka intood ku shaqaysad hadhowto waxoogaa commission ka qaadatid. Oo markan akoon challenge aad iibsatay, akoonkan challengegaada u xora, hadduu khasaaraada u xora, haddii uu maaragtay faa'iididnaada u xora. Maxaan saa u leeyahay? Ma suuqa sarifka lacagaha kale sometimes in lagu khasaaro unbaayo wax faa'iidaaba laga keeninba. Inta badan marar badan in lagu khasaaro miya? Mararka qaar in lagu khasaaro miya? Oo inta ha mararka qaar waa lagu khasaaraa, laakiin macnaheedu ma ahan taas in suuqa sarifka lacagaha qalaad faa'iidaba uusan lahayn ee uu khasaaro un yahay.
Faa'iidana waa leeyahay, khasaarana waa leeyahay, oo waa sida ganacsiga caadiga. Ganacsiga caadiga waxaan ku naqaanaa mararka qaar inuu faa'iido maasha Allah soo saaro, mararka qaarna inuu faa'iido yaroo iska meel dhexaada uu soo saaro, mararka qaarna uu khasaaraba. Ganacsiga caadigaa saasaan ku naqaanaa, waa sidaasi uun, wax kale ma leh. Haddaan ka gudubno qodobka investmentiga iyo carqaladahaasi uu keeno, sababta looga badbaadayo ama sababta looga kaaftoomayana waa taa aynu sheegnay oo dadkii baydan isfahmaynin, sida haddii wixii uu khasaaro oo kale ku qabsanaya inay eed kaa soo gaarayso, iyo sida haddii Ilaahay kuma samato daraade ee faa'iidadii ay yaraatay kuleeyihiin niyow amaad wax jeebka gadaal gashatay ama wax naga yara qarsatay. Taasina ma habboono. Sababtaynu uga maarmayno waa sababtaasi oo wixii dee dhibaato mooyaane faa'iidaba ma soo kordhinayo. Beddelkiisa waxa inoo gelaya akoonada challenge-ga iska gado, waxoogaa yar baa lagaaga gadaya, iska gado. Brokerska kolka horeba aad lacagta dhex marsanaysay baana sameeyo, dhammaan brokersku way sameeyaan ilaa in yar mooyaane. Okay, qodobka labaadee aan isna xusi doono waxa weeyaan waxa loo yaqaano fundamental analysis ama financial newska. Technical analyskii ama technical analyskii inaad si fiican u maaragtay u baratay kuguma filla, waa inaad raacisid waxa loo yaqaano fundamental analyska na inaad baratid. Saa technical analyska u baratay na waa inaad u baratid fundamental analyska. Markaad labadii barata, labadiiba way isku kaa qabanayaan, laakiin haddaad mid ahaanuun baratid, dee xariijin yaroo maanta tusaale ahaan oo kale waxaad ku shaqaysataa istaraatiijiyada supply and demand ama baad ku shaqaysataa smart money, liquidity baad heshay, manipulationkii baa kuu dhacay, jihadii waa kuu hoos oo jihadii waa jiha down trend ah, liquidity baad heshay, manipulationkii baa kuu dhacay, adig informationkii oo dhan waa uu isku kaa waafaqay oo ruleskii waad heshay. Saa waxaa dhacday news baa soo baxay sheegaya lacagtaasi inay awood yeelatay. Haddiiba aan tidhaahdo ka waran, waa sidii traderska qaar u fikraane, haddiiba wax go-aanka ii gaaraya aan haysto oon technical analysis ka sayo oo wax go-aanka ii gaaraya aan haysto, uma baahnin fundamental analysis inaan eego ama financial newska caalamka inaan fiiriyo. Ani waxba igama geline, waan gelayaa maaragtay fursaddaas, waan sell garaynayaa. Fiiri, xariiq yarood meel dhigatay iyo nidaam yaroo maaragtay istaraatiijiyad ahoo soo noqnoqday oo la bartay, ama nidaam ay u trend gareeyaan ha noqoto institutional tradersku, oo hadda nidaamkaasi hadda aynu sheegayno supply and demand waxa u trend gareeya waa institutional traderska. Wuxuu doonaba ha ahaade haddiiba meeshu istaraatiijiya tahay, mar kasta waxaad ogaataa waxa ka awood weyn newska. Newska ka awood weyn, newska baa ka awood weyn. Barashada way kala adag tahay oo newska inaad qaabka loo akhriyo aad baratid aad bay u sahlanta, xagga ay adag tahay technical analysisku inaad baratid, oo sababtoo ah dee technical analysis qof haysanin suuqii maba yaqaano wey. Wuxuu ka sheegayaa iska yarbo, wuxuu ka sheegayaa iska yarba oo dee maba yaqaanaba sidii loo akhrinayo suuqa. Haddii sida suuqa loo akhriyo aad taqaanin, newska inaad baratid, labadaba isku ka qabsanaya. Xariiq yarood meel dhigatay waxba qaban maysa xaajow, waa inaad baratid newska sida loo akhriyo. Saa technical analysis-kaba focuska u saaraysid, u baranaysid newska qaabka loo akhriyana u baro. Waxaan arkay macallimiinta qaar oo dhahayo aniga waxba fundamental analysis ama muhiim ma ahana, waxa muhiima technical analysis. Ani fikirkaa ma qabo, fikirkaasi ma qabo. Ilaa waqtiga AML aynu joognay oo yarkii Allah u naxariistay Axmed Jaamac iyo ay maaragtay suuqanina barayeenna, macallimiin badan waan ku kala duganayn. Markii laga soo baxay AML, dad baa macallimiin noqday, dad baa suuqa iskood u trend gareeya macallimiintii. Laakiin soo baxay aniga hadda waxaanuun macallin tafa maanta ah oo suuqa dhan kastaba ka istaagi karo Cabdiweli Macalimu, dhan kastaba waa ka istaagi karaa suuqa. Waqtigii aanu xagga wada joognina waa lagu kala aragti duganaa, ilaa al'aana qodobkaa waa lagu aragti dugan yahay. Dadka qaar baa waxay qabaan in fundamental analysisku uusan muhiim ahayn haddii uu qofku technical analysiskii si fiican u bartay uu hayo, inuusan muhiim ahayn.
Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, war niman yahow, xariijin yarood meel dhigatay waxba soo kordhin mayse e hala barto technical analyska, fundamental analyska. Sidan technical analyska loo baranayo, fundamental analyskana ha loo barto. Markaa way isku kaa qabanaysaa, way isku kaa qabanaysaayo, wixii oo dhan baa isku kaa waafaqaya. Ogowna oo dadka suuqani lacagaha badan ku lose gareeya oo ku khasaaraa waa dadka iskood u trade gareeya. Dadka inta badan dowladaha iyo dadyowgaasi ma khasaaraan inta badan, laakiin waxa inta badan suuqani ku khasaaraa waa dadka iskood u trade gareeya. Dadkaasi sababta u khasaarayana wax kale ma aha, waa inaynan la soconin. Waxyaala badan baa kolley lagu sheegaa oo sida inayna suuqii si fiican u akhrin karayn iyo waxyaala badan, laakiin qodobka ugu weyn aanu inta badan arkay oo dadkaasi u khasaaraan, dadka iskood u trade garaynaya, waa fundamental analyska bay ciladu ka taagan tahay. Idan markaa labadaa qodobna ku darso kuwii hore oo iska ilaali. Inaad dad lacag u qabatid iska ilaali. Haddii aanad lacag aad maaragtay ku geshid haysanin, iska dhaafa. Waxaad samaysaa challenge account a iska gado. Qodobkan labaadna iska ilaaliyo, intood focuska saartid technical analyska oo tiraahdo tradingkaba intaas igaga filan, yadana iska ilaaliya. Raacso fundamental analyskana raacso. Labadaasi markaad isla heshid, tradingkuna isu kaa qabsanayaa, khasaarahaaguna uu yaraanaya biidni Illaahi kariim. Marka labadaa qodobna iska ilaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.